Waxaan kuu sheegayaa hal suurad oo Qur'aanka ka mid ah, haddii aad akhriso habeenkii aadan wax faqri oo dhan aadan is arkaynin. Haddaba suuraddaas haddaad hore u garanaysay, waxaa tahay qof maasha Allah. Haddaadan garanaynin, maanta ayaa muuqaalkan kugu barayaa, oo muuqaalkan waxaad iga gaarsiisaa midka aana garanaynin. Haddaba inta aana kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad il naxariis leh oo bini'aadanimo leh aad ku fiirisaan, waalidnimo leh, wiilkan yarkay aad ujeedaan ee oynaya. Uma oynayo cirbad lagu mudo, ee waxa uu oynayaa dhagaxa ayaa xaniyaha ugu jiro. Sidaas awgeed mar walba ee kaadi qabad ayuu sidaasi u oynayaa. Annaga maanta mar walba ayaan kaadinaa, alxamdulilah, wax dhibaatahana ma dareeno, balse wiilkaas yarkee 4 jirka ah sidaas ayuu u ooyaa mar walba. Mar walbo ay kaadi qabata, xaniyaha dhagax ugu jira awgeed ayuu la ilmeynayaa. Hooyadiis waa hooyo iska miskiina oo iska duruufeysan oo toddoba caruura korinaysa. Toddobadaas caruur $2 dharka kusoo dhaqdo ayay casho ama qado ama saddexda waqti hal waqti kamid ah ay siisaa. Intaasina waxaa usii dheer wiilkan kaleeta aad ujeedaan, iyada ayaa dhasho, kan ayuu ka weyn yahay, 10 sano ayuu jiraa. 5 sano ka hor ayaa lugta baabuur ka dardaray. Dhaqaalo fara badan ee isbitaalada ay ku geysa weyse oo isbitaalada waaweyn ay ku geysa awgeed lugtiisi waa iska duduubeen, farmashi unbay iska geeyaan, balse lugtii maanta xaalad noocaasa ayay isku bedeshay. Alxamdulilah, weygii hore ayaan soo gudbinay, dhakhtar ayaa la geeyey oo weli lugtan maadaama 5 sano iska duubneed baaris ayaa ku socotaa. Laakiin wiilkan kaleeta sidaas uu oynayaa, xaniyaha dhagax ugu jira, qalin waaye. Fadlan waxaa idinka codsana Ilaahay dartiisa hooyada maanta inaad ku garab istaagtaan. Adiga ubadkaagii laba wad aad dhashay haddii isbitaalada kaaga kala jiraan oo aadan haysan awood kalete, runtii hooyadaas unbaad dareemi kartaa. Fadlan waxaan kaa codsana hooyada inaad la xiriirtaan. Hooyada magaceeda saddexaan waa Qasiida Xasan Maxamed. Nambarkeeda inta ayaa kugu soo qoraya, balse TikTok haddaad iga daawanayso namber looma ogolo, inta maka daawan kartid. Facebook pageka ayuu kor ka saaran yahay, Qasiida Xasan ayaa la dhahaa. Wac oo la hadal oo iska hubi oo qalbiga xataa u deji haddaadan waxba aadan haysan. Qofka qalbiga kugu dejiya wuu kaagala qiimo badan yahay qofka maanta wax ku siiya. Qofka xaaladaad og, hooyadan garabkeeda istaaga, waa idin barya, hooyadan garabkeeda istaaga. Xaalad adag ayay ku jirtaa. Labadii wiil ayaa isbitaal ugu kala jira, aysan awood kaleetan aysan u haynin, Alla mooyeene. Qof ku maqan waa adigan hadda muuqaalkeeda ayaan kuusoo gudbinayo. La xiriir Qasiido Xasan Maxamed ayaa la yidhahdaa, nambarkeedan korkaas ayuu idin saaran yahay. Waxaa idin sheegayaa suuraddii aadka u qiimaha badneed oo faqri o dhan aadan isku arkaynin, waa suuratu Idaa Waaqica. Haddii aad akhriso bacdu maqrib wixii ka dambeeya, yacni habeenkii haddaad akhriso, wax faqri oo dhan aadan is arkaynin. Haddaad hore u garanaysay, waxaa tahay qof maasha Allah. Haddaadan garanayna, muuqaalka maanta bar walaalka kaleeta ama waalidiintaaba bar haddii ay nool yihiin. Muuqaalkan share garay, waayo laba faa'iida ayuu xambaarsan yahay: qof ka faa'iidaystaa suuraddaas iyo hooyadan oo la caawiyaa.